Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mahadcelin loo sameynaya guddiga doorashooyinka heer federaal. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele Yuusuf, isagoona ka warbixiyay marxaladihii kala duwanaa ee soo maray guddiga.
Wax la og yahay laysuma sheego. Doorashada tani marxaladihii ay soo martay iyo xaaladaha ay ku soo sugnaatay iyo meeshay ku dambaysay dhammaanteen waynu wada ognahay. Laga soo bilaabo heshiiskii September 17kii ilaa iyo June, ilaa May, bishan May inta u dhexaysa oo ah 21 bilood, doorashada tani way soo jiitamaysay. Xaqiiqdii waxyaabo badan oo ay ka mid tahay caqabado aada u ad adag oo doorashadu soo martay, Ilaah baa mahad leh laga soo gudbay. Waxaa ka mid ahaa amni xumo joogto ah oo aada la socotaan xaaladaha ee guddiyada ee doorashada ay qabanayay ay ku sugnaayeen, amnigoodu intuu cadow lahaa oo ay soo dhex mareen oo inta badan dhibaatooyin ka soo gaartay, oo ay ka mid tahay in Baraawe hobiyaal lala dhacay doorashadii socota, oo ay ka mid tahay Hirshabeelle oo labada magaaloba ay dhibaato iyo dhimasho ka dhacday oo xildhibaano iyo dad badan ay ku dhinteen. Jubba meesha Jowhar sidoo kaleeto waa la socotaan in qaraxyo ka dhaceen oo xubnihii u dambeeyey ee lasoo saarayey lagu qarxiyey guddiyada qaar ka mida iyagoo saaran.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, waxaan 100% hubaa 4 sano uu dalka soo hogaamiyey wuu garan karaa maxaa ka khaldamay. Shantii sanana gebigiisuba dalkan meelna ugama bixin, wuu joogay, xogogaal buu yahay, wuu yaqaanaa maxaa khaldanaa ee la maray. Waxaan 100% kalsooni ku qabaa tii isaga ka khaldantayna wuu sixi, tan la sameeyeyna wuu ka leexan oo wuu sixi. Inuu jid fiican inagu hogaaminayo ayaan qabaa. Dib haw noqonina, waad mahadsantihiin.
Runtii waxaa xusin mudan ra-iisul wasaaraha, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, markii xaaladda dabaqtay oo la yaabanaa go'aanadii uu qaatay in doorashada ka dhabeeyo, maaragtay, asigoo riski badan u galay. Runtii waa arrin taariikh aan la iloobaynin. Mahadgaara baan usoo jeedinayaa. Sidaa oo kale guddiga aan ogahay duruufaha ay ku shaqaynayeen iyo maaragtay guushii kama dambeyska ah, wax kasto obstacle la isku dayey kasoo gudbay oo na soo gaarsiiyeyna aada iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Sidaa oo kale markii xildhibaanada la xulay, labadii oday looga da'weynaa ayagana go'aanka geesanimada la qaatay, runtii muddo kooban ku suurtageliyey in guddoonkii golaha labada aqal la doorto. Ayagana saas oo kale waa arrin runtii haddaan la helin dad daacada oo go'aanadaas qaata, aan la helin, doorashada ma suurtagaleen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo munaasabadan ka mid ahaa mas'uuliyiinta goobjoog u ahaa islamarkaana goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in marxalad adag lasoo mara haatana laga gudbay.
Dib uguma noqonayo wixii hore u dhacay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo duruuf kasta oo adag na soo dhaafiyey. Haddaan Alla u mahad celinna dhammaanteen, meesha aan maanta gaarnay iyo meesha aan u soconno ma gaari doonno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsanid dhibka aad naga saartay, duruufaha adag ee dalka ay soo martay. Maanta dalka waa degan yahay, siyaasadda dalka way degan tahay, xaaladda dalka way degan tahay, amnigii wuu soo noqday, dhaqaalihii hadda bilow, hay'adihii caalamka dib u soo celin ayay ku sameeyeen bajetyadii ay ku support garan jireen dowladda, shacabkii ganacsigii dib ayuu u soo noqday, alxamdulilah. Intaasna waxaa u sabab ah siyaasadda maanta degan ee aan haysanno. Insha Allah Madaxweyne Xasanna waxaan Ilaahay uga baryayaa 4ta sano inuu si nabada nagu gaarsiiyo.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo kala duwan taabaneysa ka jeediyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya way ku faanaysaa maanta, dalal badan oo dagaalada dalalkay burburiyeen ah way ku faanay in dadkeedu u bislaaday xukunka in laysu dhiibo, si nabadana laysu wareejiyo. 10 sano ka hor ayaa aniga la i doortay. Halkaanaan ka baxay markii la i yiri bal waa qof kalaan aan ku dayeynaya, raalli ahaa. Maalin dhaweydna iyadoo wada caddahay madaxweynihii Jamhuuriyadda iga horreeyey waddadii dhammaatay halkaasoo ka baxay, asiga oo dadka Soomaaliyeed u mahad celiyo la wada dayayo, markuu yiri raalli aniga waa kaa hawshii dadka ii dhibtoona. Dhaqankaasi dalal badani ma kari karaan. Wax weyn oo asad dadka soo horumarka dadka Soomaaliyeed inay xasuustaan ay arkaan u baahan waay. Madaxweyneyaal hore inay dalka joogaan ee dadka Soomaaliyeed arkayaan waa wax wanaag, calaamo wanaagsan waay. Nin anagaa iska joogaya leh wax macnaha ku fadhida ma laha. Eeg, dib u fiiri taariikhda raggii joogi jiray oo dhan xaggee ku dhammaadeen. Markaan 20 sano joogo oon 30 sano joogo, qaarkood 40 sano joogo, maalinta xun maalinta dambe meel xun haddaan ku dhammaado waxaa ka sharaf badan daraad madaxweyneheyna hore sida uu yeelay, maalintii kasii horreysay anigu sida aan yeelay, berri sida aan yeeli doono haddii muxuu ah waqtigeena gaar. Taasaa karaama ah. Dadkaada dhex deg, ku dhex noolaaw, sharaf iyo hiibad adoo leh. Madaxweyne hore waa lagu leeyahay, qof walba ku istaagayso intii adigoo meel luuqa ku jira iyo god adoo ku dhumanayo lagaa soo jiidi lahaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rable waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo, magac iyo karaamo ku mutayso. Doorashuu sameeyey dan aanay uga dhex jirin, isagu aanu muraad ka lahayn, wax doorasho aanu asigu aanu rabin inuu kasoo dhex baxo. Maanta wuxuu diyaar u yahay inuu muwaadin Soomaaliyeed oo maxaa ahay dadkiisa sharaf iyo karaamo asoo ku dhex noolaaday inuu noqdo. Yaa ka fiican? Waa mithaal in lagu daysado mudan. Waa mithaal inaan maskaxda meel uga hayno dadka noocaasa oo soo waxeeyey inay danta dadka Soomaaliyeed wadi karaan, ayagoo aan danka dhex lahayn, inay meel noogu qornaadaan oon ogaano waayo. Inaan ilowno oo meeshaas ay nooga baxaan ama ku dhawaaqno cid kasta oo saa samayso oo danta ummadda usoo istaagta, muujisana inaanan danka dhex lahayn, shaqa inta u qabata ka dhaqaaqda, waa mahadsantihiin tiraa, shaqa inta u qabato haye waa mahadsan tahay adiga raalli haddii liraa dhaqaaqda, meel in lagu qorto oo ummaddu ay ogaato waay, u cayinaadaan, u calaamaysnaadaan waay.
Waxaana gabagabadii munaasabadda halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.